Salaamay aqoon-yahan Bashiir, magacaygu waa Cali Archison. Cali Archison baa la dhahdaa ninkan. Warniyahow, waxaa tahay political Africa political analyst.
Aniga tayada iska dhaaf, saaxiib, ani tayada iska dhaaf. Ku soco. Waxaan ka programka aan ka hadlayno waa Jabuuti. Ku soco.
Programku waxa weeye maanta Jabuuti, sidaan ognahay, magaaladii Jabuuti ama boorkii Jabuuti ayaa tiga mawduucan uu yahay. Arrimaha ku dhacay horta Jabuuti waa waddan jaarkeena ah. Haddaynu nahay reer Somaliland, Allahu mustacaan, waxayna ahayd in xiriir diblomaasiyo wanaagsan ina dhex maro maadaama aynu nahay jaar. Laakiin hadda waxaad moodaa intaa soo baxday arrintii Berbera, waxa weeye magaaladii Berbera iyo heshiiskii memorandum of understanding ahaa Ethiopia, inay arrintu sii xumaanayso. Marka anu waxaan qabaa in Jabuuti aad baynu jaar unahay inaan wanaajino xiriirka Jabuuti iyo cilaaqaadkii awal bay noo dhexeeyey. Dalka Itoobiyana isna jaar baynu inaan wanaajisano wadamada jaarkeena oo si fiican u wada shaqeyno, danaheenna hoosan aanu ka shaqeyno. Marka Jabuutina aanan cadow ka dhigan baan noo qabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsan. Jabuuti okay, u jawaab ayaa war ku soco, big family ahayn.
Arjub, waad mahadsantahay fikirkaaga, masha Allah, xalaasha.
Jawaabta iyo waxaba adaan kaa sugaya. U jawaabna una jawaab, waxaad isdoobigaagana ku soco.
Me waa horta sax, Arjubo, waxa weeye waa sax oo wadamada jaarka in nabad lagu wada noolaado way fiican tahay, waa wanaagsan tahay. Laakiin iminka Jabuuti iyadii baan madaxa xaruunay, ma garanaysaa? Saad u sheegtayna dee intaasoo sanadood bay nagu dul socon. Marka horta reer Somaliland waxba cadow kama dhigtaan, laakiin ciddii ka dhigatana Ilaahay unbaa soo qabta. Waxaa iminka serviceka la isku dhaafay dekada Berberana cirka geeyey, ta Jabuutina hoos u dhigay, waxa weeyaan waa shaqaalaha. Shaqaaluhu inagu waxa weeyaan waxaynu nahay dad waxay shaqaale marka la idhaahdo sideedaba reer Somaliland waa dad iyaguba degdeg badan. Hadduu nin dekada doonaya inuu alaab kala soo baxo, wuxuu jecel yahay markiiba inuu helo. Oo dee dad waxaynu nahay reality ka hadlo, war maxaa meeshan, maxay weeye, maxaa inta alaab loo sugaya? Dadkuna complainka iyo maaragtay inay isdaba joogaan, isdacweeyaanna waxa ku dhasha eeg dowladnimada ku dhisata oo meel kasta waa la saxaya. Marka horta taasaynu kaga horeynaa. Ismaaciil Cumar Geele intii yareed la soo dhigay dekadaha Geeska Afrika ayuu xamili waayey. Xataa waxay ahayd inuu cid kale u diro, cid kale ka jawaabto, isagiibaa mikrofoonka soo fadhiistay. Dee horta mid kalena, Arjibo, waxaad arkaysaa madaxweynaha Somalilandba waxba kama soo qaado, lama hadlo, waxba ma idhaa Jabuuti. Iyagu laftoodu hoostay waxay nagala wadaane. Maalintii uu yidhi dhabarkan muddo nagaga taagay buu soo yar hadal qaadaa. Laakiin halkaa waxaa laga dareemay weligood Jabuuti mabda ay lahayd sida kale ay noola socoto dad, laakiin inaanay halkaas Somaliland san haddun maaha ilaa Xasan Guulida Tudoon inay dekada Berbera weligood dad hal dekada ku nool weli saad u sheegtay waxay weligood iska ilaalinayeen dowladda Somaliland. Iminka dibudhiska iyo waddanka Somaliland siduu u dhismay, Ismaaciil Cumar Geelle intaa Somaliland dhismay uu joogay meesha, dadkiisii iyo waddankiisii waxay taagan yihiin halkii ay taagnaayeen 1974 markay xorriyadda qaateen, bartii bay taagan yihiin. Innagu 100 jeer baynu halkii dhaafay speedka socon. Dhinaca wuxuu isleeyahay Somaliland haddii dekada iyo aqoonsiyo wax isla heshana dee way kusii dhaafiyo, dadkuna way kugu kici. Markaa aad Ismaaciil Cumar Geelle adna halkii baad nala taagantaa lagu odhan. Marka waxa weeye way noo kala duwan yihiin maanta Etoobiya iyo Jabuuti. Itoobiyana waa dadka iskeen dhinac taagay 120-ka milyana aynu ganacsiga xuduudka leenahay saas ku dhex marayno.
Jabuutina de waa kaa kolba dhowrkay naga jabinaya. Eritrea oona inay heshiis ahayn oo berigii dowladdii Farmaajo ku kala dhinteen ayuu dib ula saaxiibay Somaliland darteed. Uu Xasan Sheekh u diru yidhaahdo tago saa ula soo hadalo, ma fahanti? Marka waxa weeye dee Ilaahay ha u gargaaro dhinac, inagu waxba abaar mayno. Inta ducada waa dad darisa, waynu u ducayn, laakiin waa inay waynu ognahay halkay noo taagan yihiin. Markay noqotay iminka xaaladani soo baxa iyo dee halka ciddii horta midda kale Somaliland kasoo horjeedo dhan Ilaahay unbaa wax ku furay. Xamartu tahaysatee xataa cid kale iska sii dhaaftay, qabiilkii Hawiye ee isku dir tahay isagiibaa sii kala jajabay, isagiibaa is haystaa. Jabuuti waa tanoo Canfartiibaa ku bilowday oo waxa weeyaan hadda Canfartii baabale Jabuuti waa inaanu annagu madax ka noqonay misaadna haysateen ya Canfar iyo Ciise wey, Canfar iyo Ciise. Marka annaga majority ay leeyihin Jabuuti, halkaasay taageen. Horta dee Ilaahay colkayaga calool ku furan maqli jir, Ilaahay colkayaga calool ku furo. Ilaahay unbaa waxsaa ugu afuufo kusoo daayey. Dee imika inta yare natiijada yare lasoo saaray inuu Ismaaciil Bargeli ka hadlo aad bay foolxuntaa. Waxay ahayd inuu cid kale u diro, cid kale ka ama dee ciidamadan maaragtay waxa la yidhaha cayayaanka baraha bulshada ayuu cid u diri lahaa, oran lahaa bal arrintaa ka jawaaba.
Xistaa heestii shalay, hees buu shalay usoo qaaday Somaliland, waad ogeyd maaha?
Haye, dambe way intaasi laa ilaah yaa isgaadhay, yaa isgaadhay ma maqashay heesta tiraa?
Haye.
Waa la tuujiyey, saasaa loo yar taabtay, xaggana Canfar baa lagaga kiciyey ya.
Sax.
Isagii madaxa qiiqay. Midda kale waxa weeyaan iminka arrintii markii dhawaad ka hadiseen Jabuuti waa corruption, in yar baa xoolahaaga xaniman kara ya, oo xoolahaaga xanibi kara. Berbera eeg, dadka reer Somaliland originaliga waxay u dhasheen democracy.
Sax.
Xoolahayga maxaa loo haystaa uu markiiba odhanaya.
Askari yar baad, askari baad iska furjin karayn, askari yaad iska furjin karayn boorka Jabuuti haddaad wax ka
Sorry, Jabuuti soo yaqaana nin askari hadduu kugu dhawo cid kala furi karta male. Ma fahanti? Marka waxa weeye dee democracyga ee waxaa la ogaaday private sectorka imika ee reer Somaliland ganacsatadoodii inta ka suran sida loo dhis Hargeysa fooqyada ka dhisan soomaad arag. Technology ka jira Jabuuti halkii ay 74 taagnayd, ninku mushaarkii yar u qaadan laydhkiiyo korontadu la tacaalaa, kolayga jaadka mushaarkana barka qaata ya, halkaasaa la taagay. Isku shaqo lama aha. Reer Jabuuti gaba uu kor ninka reer Jabuuti aqal ma dhisan karo, war halkana fooq buu ninku dhisanaya, fooq la yaabis.
Sax.
Marka dadka kala duwan iminka nin maalin Xamar ka hadlay baa wuxuu yidhi originally baanu kala duwanay Somaliland iyo dad ahaan baanu kala duwanay, dhaqan ahaan baanu kala duwanay. Waxaana example kuugu abuuray inay dadku kala duwanaayeen. Iminka Hargeysa say tahay iyo Xamar say tahay, no Al-Shabaab, no qarax, no balaayo. Cid waxa dadkaa wada nabad sugida ninka la garan waayo waa lasoo qabtaa, horayaa kalan ka shakina.
Hay.
Dad baa halkaas u taagay. Midda kale democracyga Somaliland ka jira, madaxweynaha buuri ku tufi kartaa maanta haddaad u baahato.
Aad iyo aad.
Ood caayi karta lalama hadlay. Ismaaciil Cumar Geele lama soo hadal qaadi karo.
Sheer gori.
Dibadda kuwa kacaya.
Iftu. Iftu. Sheer gori awani kana darbi me awani darbi tarawan tad darbi. Hay.
Sidaaday u soo galaan ninka Jabuuti dibadaha kacaya waxaa la geeyaa jeel la yidhaahdo Gabood, quraarad litir baa lagu fadhiisiyaa ninka.
Aad iyo aad.
Hadla joogayda halkan Somaliland dee horta halka la kala taagay bareeg Hargeysa madaxweynahaad buuri ku tufasaad waxaad doonto odhanaysa, cidna ku hadli mayso.
Aad iyo aad. Waxa weeyaan Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Halkaasaa la kala taagay.
Ninkan Erjuma Jumsom wataa. Horta mid waa inaad ogaatid haddaad reer Somaliland tahay inaadan ahayn, anu I don't care. Laakiin fikradaada iyaan anigu kuu jawaabay, anaa jawaabtaa ku siinaya, isaga kumuuna siin jawaabtaa. Somaliland cidnaba cadow uma aragto. Somaliland waxay aaminsan tahay ma aragtay nolol in la wada noolaado, in la wada horumar la wada gaadho, in ma aragtay nabad lagu wada noolaado iyay aaminsan tahay Somaliland.
Jawaabta waxaan sugayay inuu isagu ku siiyo, laakiin kumuuna siin. Waxaad tidhi Jabuuti inaan nabad kula noolaano, Itoobiyana nabad kula noolaano. Somaliland hadafkeedu maanta kiyaynan ahayn 33-kaa ay jirtay, hadafkeedu kaasuu ahaa. Thank you very much. Thank you, big family, thank you. Hadafkeedu kaasuu ahaa, kiina way dul taagan tahay weli. Weli ma hayno Somaliland oo dal gardaraysanaysa ama wax ka sheegaysa ama maaragtay ku tufaysa ama xaasidaysa. Weli taariikhda laguma hayo 33-kaa sano. Hadday Etoobiya tahay, Jabuuti hadday tahay, mud yaragal saaxib, mud yaragal arjusum mudgal ar. Somaliland 33-kaa sano hariga beenta ah ninkii dadkii horjiidayay Jabuuti baa ka mid ahaa. Harig beenay hor jiidayeen, walaal bay isu ekaysiinayeen, hoostana mindi bay kaga garaacayeen. Jabuuti lugooyada ay Somaliland u geysatay adduunyada cid loo geystay ma jirto, laakiin Somaliland ma dareensanayn baan u malaynayaa. Odaygii baa dareensanaa, macigaal buu ahaa magaciisu muxuu ahaa, yaa dareensanaa oo maaragtay dhibka ay ku hayaan dareensanaa oo quraat. Waa kii xitaa xuduud ka xidhay ee yidhi warnimo nimankani maaragtay waa niman lugooyo noo horseedaya, maaha niman wanaag noo soo siday, yidhi xuduudkana xitaa xidhay. Baad dhegeyso, Somaliland oo weli maaragtay dal ka cabanayo adigu maad haysaa? Adigaaga ar juma jumsom wata, weli maad haysaa dal Somaliland weli ka cabanaya? Waa maya, ma haysi. Somaliland hadafkeeda ma aha inay maaragtay dalka qabsato, inay dad maaragtay iskaga dhegdhegto maaha. Hadafkeedu waxa weeyaan horumar iyo maaragtay dimuqraadiyad. Taas weeyaan sa noo muuqato in arkayna weeyaan 33-kaa sano. Jabuuti laakiin waxay faragelisaa Etoobiya, waxay faragelisaa Soomaaliya, waxay faragelisaa Somaliland. Kolkaa Somaliland waxay aaminsan tahay in la wada noolaado, horumarna la wada gaadho, taasay aaminsan tahay. Jawaabta intaasaan yaan maaragtay kugu jawaabay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena kalaan kusoo Axmed Nuurow iftu sheer gori gamali sheer gori nama wani darbi meeda darbi oo taqan yoo dandeessa.
Waa ku yar soconayaa. Horta Jabuuti inay ma garanaysaanay baaba'day ma lacagteedii kubada waa garanaysaana meel walba shacabkii ma garanaysaana ay ku dhumayeen. Shacabkii Somaliland u baxayay ma garanaysaanay wax walba ka jiray. Hadda waa laga dayranayaa masaajidada rag maanta shalay iidii looga kacay baaba la sheegayo reer Jabuutiya, hadday Boorama tahay, hadday Gabile tahay, hadday Wajaalo tahay. Meeshu meel dictator ku habsaday oo ma garanaysaanay abaar oo u horseeday inay tahay shacabkii iska qoyanaa ee malabka iyo lacagaha faranka Jabuuti iyagoo iska sita hoteelo casheyn jiray, ma garanaysaanay harikoogiibaba iibsan kari laayihiinoo waxa la dhahay fuul bayba waxa weeye intay geerashka tageen suud loo laxaamaday fuul shushubayba Boorama iyo meelaha raggii shawaarimaaga iyo ma garanaysaanay fadiirada iyo laxam suqaarka iyo rooska iyo nafaqada iyo egas kabaabka iyo ma garanaysaanay cashuunkaa culculus iibsan jiray. Hadda xaalkoodu siduu ku sugan yahay, niyo maynaad reer Jabuuti ahayn, ma dhakhtar baad u timaadeen waddanka soonigii markaad soo xagaabaxdaan bacadlayaasha gali jiray ee habeenkii wax iibsan jiray ee lacagaha laynii soo diri jiray ee ma garanaysaanay ku kaariyoon wata iyo ku gaadhay wax iniiga dejiyaba wax layniga faa'idi jiray. Sidee wax u dhaceenba hadda la yidhi oo shacabkaa laga garan karaa inay meesha foolxumo ama dhaqaale xumo soo food saartay. Waana dad iska masaakiin oo inay noolaadaan raba oo dadku dembi mala, dictatorka unbaa dembi leh. Marka taasaa shacabkii Axmed Bashiir oo ku dhacday oo xaqiiqa ah shacabkii Somaliland usoo xagaabaxayay guryihii ma kiraysan karayaan in dee xeryo qaxooti loo sameeyo oo seerihii Boorama la dejiyo, mashruucii Wajaale ma garanaysaana hay-adaha loo dalbo iyayna ka fursanaynba sidaa hadda warka nagu soo gaadhay ee naloo cadaynayo. Taa maxaad ka leedahay? Waa xaqiiq wallah.
Maya, horta guri ma kiraysan karayaan oo gurinayna kiraysan karin waxaa caddaynayaa meeshii dee maaragtay economy ma jiro, maaragtay noloshii qaali bay noqotay. Jabuuti gudaheeda iyagoonan kaba soo bixinba, Jabuuti gudaheedii bayba iyaba ka taagan tahay sheekadu ka taagan tahay. Maaragtay nolosha reer Jabuuti aad iyo aad ba hoos ugu dhacday. Habase ahaatee waxa weeyaan kii soo xagaabaxay waaba ku lacag haystaba. Ninka xagaabaxa leelahay waa ninka lacag haystaba. Aad dhegeyso, Laakiin maanta xagaabax ma taagno ee waxa weeyaan naftayda see ku badbaadiyaa bay taagan yihiin reer Jabuuti. Maaragtay xaaladda iyo wadciga meesha jira aad iyo aad buu u qadhaadh yahay. Ismaaciil Cumar Geelle shalay toole isagaa isku marag furay inay maaragtay wixiisii uu kala daatay, isagaa isku marag furay. Taasina maaragtay wuxuu isagu sheegay weeyaan. Kolka annagu maaragtay kolley ummadda reer Jabuuti annagu waxaan leenahay, war ninkani maaragtay lacagta meesha uu dhigay uu hala weydiiyo, hala yidhaahdo war lacagta halkeed dhigtay, lacagta fasaxa la yidhaahdo. Shalay toole nin baa soo galay oo maaragtay aad uga faalloonaya Jabuuti oo reer Jabuuti ah. Lacagaha waxaa lagu kaydiyaa buu yidhi baan dibadaha ku yaalla lagu kaydiyaa. Dee maaragtay lacagaha la kaydinayo mar haddii uu waddankiiba uu maaragtay faqri ku habsaday, lacagaha la kaydinayo ina shicibka loo fasaxo oo maaragtay shicibka la siiyo iyaa aad iyo aad waajib u ah. Shicibka reer Jabuuti inay dalbadaan taas ayaa waajiba, inay yidhahdeen lacagta noo soo.